Su-aasha inanta kale ayna soo weydiisay waa mobileka ama telefoonkan gacanta qur-aanka ku jira ee screenka saaran ama shaashadaa hore soo saaran, ma akhrii kartaa ruuxa dumar iyada caado leedahay? Waxaa xusid mudan ruuxa dumarka ay markay caado leedahay laba arrimoodba waa ka xaaraan oo kitaabka qur-aanka ah inay qaado iyo akhrintiisa labadaba, siday dee culimada islaamku u badan yihiin. Masalada ay culimadu isku waafaqsan yihiin ma aha, laakiin waa say u badan yihiin jumhuurulculamaa. Marka waxaa laga maarmaana inuu qofkii weyse qabo oo uu jinaabadii iyo caadadiiba daahir ka yahay markuu kitaabka qur-aana qaadayo iyo markuu akhriyaya labadaba. Haddaba maadaama misxafkii ama qur-aankii uu iskriimka saaran yahay, mana qaadi karto mana akhriyi karto, waayo kitaabkii qur-aankaabuu u dhigmaa. Laakiin markuu qarsoomo ee shaashadii uu ka dhaqaaqo, markaa way qaadi kartaa, laakiin akhrintii sideedii bay xaaraamu tahay. Waa markaynu culimadu dhinacay u badan yihiin eegno. Markaa waxaynu ku soo ururinaynaa haddaan dee baahi aada u adagi jirin oo inaad qur-aankii kaa masaxmayo ood ilaaweyso oo aad xifdisanaan karayso, iska sug intaad daahir noqonayso. Nuur su-aalihiisu labay ahaayeenoo ta hore waxay ahayd ruuxa dumarihii ninkeeda miyay weyse jebinaysaa? Masaladu waa masale khilaafiya oo culimadu ay isku khilaafsan yihiin oo saynu ogsoonnahay dee madhabta shaaficiyadu waxay qabaan inay ruuxa dumari ninka weyse jebiso. Culimadu se waxay u badan yihiin inaanay weyse jebinaynin. Axaadiis badan bay haystaan oy soo daliishanayaan, waana qowlkaynu odhan karno wuu daliil badan yahay. Oo dee amaanadu waxa weeyaan amaanatul adaa, waa in aqwaasha la sheegaa laakiin haddana la kala tarjiixiyaa. Qowlka daliilka badani waa inaanay weyse jebinayn. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay Caaisha ka warinaysaa ama ay caddaysay isagoo tukanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay taabatay cagihiisa isagoo sujuudsan, oo markaa waxay inoo soo warinaysaa ducadii uu ku akhriyay sujuudda. Cagihiisaan ayaan taabtay bay leedahay, waa goor habeennimo ah oo aqalku madow ahaa. Mar kale iyadoo uu salaada usii baxayaabuu dhunkaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad, xadiid saddexaadna wuxuu sheegaya, intuba waa axaadiis wada saxiixa, iyada oo uu tukanayo ayaa cagihii cagaha ku hor fidisay iyadu. Markaa kolkuu sujuudayaabuu saa ii xafuujinaya cagaha si aan uga laabto oo halkaa ugu sujuudo, maadaama dhulkuba aanu waasic ahayn. Marka nusuustaas sariixa ah ee saxiixa ah ee ku cad waxay muujinayaan in aanay gabadhu ninkeeda weyse jebinin ama ruuxa dumariba ninka aanay weyse jebinaynin. Su-aasha labaad waxay ahayd qadiyadda la xidhiidha qofku hadduu ciidda ku sujuudo miyay salaadii ka buraysaa? Waxay had iyo jeer culimadu u daliishadaan qofkii waa inuu wejigiisu makshuuf yahay ama marka uu sujuudayo waa in toddoba xubnood uu ka sujuudaa. Toddobada xubnood waxaa ka mid ahaa intaa salaanta ama wejiga. Marka iyadoo bannaan waa inuu dhulka dhigaa ayaa fiican, oo markaa ciiddiina aanay dee ku dheganayn oo ciiddii baa daboolaysa buu macnaha leeyahy. Haddii ay ciiddii dabooshana waxa weeyaan waxaa meeshii ka baxaya in xubinkaasi maqan yahay. Halkay ka eegayaan fuqahadu waa halkaas weeye. Marka way fiican tahay qofku inuu wejiga wax dhigto oo si aanay ciiddii u daboolin. Ciidda inuu kolba masaxana dee waa karaaho, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii diidanaa in la masaxo. Marka inuu halkaa hortiisa wax dhigaa way fiican tahay. Waxaa se xusid mudan sida badan ciiddu ma wada daboosho qofka wejigiisa, ee furuuruc yariya inay ku samayso mooyaane ma wada daboosho. Marka halka ay ka duulayaan waxay xadiidkii saxiixa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xubin inaan ka sujuudaa la faray, wejigaana ka mid ahaa. Marka wejigu inuu faydan yahay oo bannaan yahay ayaa fiican. Wallahu aclam.